Dhallinyarada inta badan aada isuma naqaan, odayaasha keliya annaga is naqaan, dhalinyarada aada isuma naqaan. Waxaan rabay marka inaan ogaado imise qof baa jaamacad dhigta, gacanta taag. Maasha Allah, good, good. Imise qof baa secondary dhigta? Okay, maasha Allah, good. Marka hadda waxaa isugu jirtaan arday jaamacadeed, heer jaamacadeed jooga iyo arday heer secondary jooga. Taa macnaheedu waxa weeyaan dad waxaa tihiin maskaxiyan aada u koray. Soo saas maa macnaheedu? Ma hubtaan ina aada u korteen? Okay. Yani ma qofku markuu mustawaha soo gaaro, xataa qaabka wax loogu dhigayo, ogow, aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah dadka qofka da'diisu ay 5 jirto iyo qofka ay 10 jirto iyo qofka 15 jira iyo qofka 20 jira isku si loolama hadlo, isku qaabna wax looguma dhigo. Qof walba wuxuu leeyahay mustawihiisa, aqoontiisa iyo heerka maskaxdiisa in lagula hadlay u baahantay. Marka hadda waxaan qiyaasayaa dad inaad tihiin almost maskaxdoodu ay dhisan tahay, mustawo sare lagala hadli karo. Saasaan qiyaasaya, isun garanaya, maadaama aad secondary joogtaan iyo jaamacadeed. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay an essential skill for university success and beyond. Yani waa qofku waxaa loogu talagalay sidee buu u najixi karaa markuu mustawo jaamacadeed gaaro ama uu ku jiro iyo wixii ka dambeeya, iyo wixii ka dambeeya. Qofka hadda secondary dhigta wuxuu isu diyaarinayaa inuu heer jaamacadeed gaaro. Qofkii ku jira mustawo jaamacadeedna already waaba ku jiraa mustawo jaamacadeed. Okay, waayadan dambe waxaan rabaa tacliiq yar inaan saaro gabdhaha iyo wiilasha dowrooyinka noocan oo kale. Gabdhaha badan waxyaalaha aan laaxiday bay ka mid tahay. Waxay ku tusinaysaa gabdhuhu inay more ka majuursan yihiin ragga. Hadhow mushkila waxaa imaan doonta qawaamadii inay iyaga u wareegto, soo maha? Laanno iyagiibaa aqoontii iyo caqligii iyo raggii waxay noqonayaan rag aan waxba ku oolnayn ya. Marka aad baa ugu mahadsantihiin runtii gabdhuhu inay wax bartaan ama ay koraan, waa ummad baa ku badbaada oo ku korta. Aad bay runtii ay u fiicantay, lakiin raggii baa la rabaa gabdhaha ama guursan lahaa ama la jaan qaadi lahaa inay soo baxaan. Raggaasna waa loo baahanya. Okay? Inta haddaan kaga gudbo, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay critical thinking. Waxa la yidhaha critical thinking. Critical thinking waa wax ku saabsan qofku inuu u fekero. Soomaali hadda ay tidhaahdaan ku sheeg, waa hubaa inaanan idin sheegi karin kelmad ku habboon af Soomaali ah. Dad baa mararka qaarkood waxay isticmaalaan fikirka toolmoon bay isticmaalaan, lakin kelmadda toolmoon xataa macnaheedu aniga hadda ma garanayo waxa toolmoon macnaheedu ay tahay iyo qaab loo isticmaalo ereyada meeshay kaga jirto. Marka muhiimadda waxa weeyaan qofku inaanu iska fekerin inuu keliya. Waxaad arki doontaan marka la joogo mustawaha jaamacadda, marka la joogo, muhiimaddu maaha qofku inuu fekero oo keliya. U fiirso, maaha muhiimaddu qofku inuu fekero. Okay, maxaad ka fekertaa? Maxaad ka fekertaa? I hope inaad Englishka xoogiina aad ugu yaraan aad fahmaysaan. Imise qof baa English wax ku dhigta? Gacanta taag. Yaa English wax ku dhigta? Maasha Allah, intiina badan English baa ku dhigataan. Okay, maash, good, fiicantihin. Yani af Soomaali baan ku sharixi doonaa, ku hadli doonaa, laakiin qofka Englishka fahmaya waa akrin karaa slide-ka waxa ku qoran, already isaga akrin kara, laakiin mar kasta af Soomaali baan ku sharxay haddii laa yidhaah. Dad baa hadalkii igu bilaabay, adeer wiilkaa yarkaa iga da hadalka, hooy fariis adeer. Okay, yani mustawaha qofku markuu soo gaaro waxaa la baraa how to think. How to think, sidee buu qofku u fekerayaa baa la baraa, laakiin lama baro what to think, maxay tahay inaad ka fekertid. Okay, sababtaa markaad mustawaha soo gaarto waxaad u baahan tahay quality-ga iyo tayada fikirka kor in loo qaado bay u baahan tahay. Qofkii loo laqini jiray oo qaadada afka loogu gurayey cuntada, sidii qaada afka loogu guro oo kale, waa ka soo gudbay. Hadda wuxuu hadda baranayaa qofku sidee bay tahay in qofku inuu fekero, how to think ay tahay qofku inuu barto, meeshii laga bari lahaa what to think. Aad bay marka farqi weyn baa u dhexeeya labadaas. Okay, waxyaalaha qofku uu baranayo inuu master gareeyo ay tahay waxa la yidhaahdo what if, the art, mastering the art of what if. Okay, yani qofku waxaa xilliga markuu soo gaaro wuxuu isweydiin karaa mar kasta: ka waran hadday saa dhacdo? Ka waran hadday saa kala dhacdo? Soo ma aragti? Qofka fekerkiisiibuu wuxuu sameynaya analysis.
Yani iska liqimaya wixii loo sheego, wixii loo sheego. Qofku mustawaha markuu soo gaaro secondaryga, jaamacadda, waa qof challenge garaynaya qofkii wax u dhigayay. Fact, anugu hadda Soomaalida aada fursad badan uguma helin heer jaamacadeed inaan u dhigo, laakiin waxaan usoo dhigay heer jaamacadeed jinsiyaad kala duwan oo aada u fara badan, oo Asian leh, oo caddaan Ingiliisha leh, oo Maraykan leh, oo Chinese leh, oo Malaysian leh, oo Carab leh. Soo ma gara? Class aan waa dhigayay waxaa ku jiray ilaa 40 jinsiyadood oo kala duwan baa ka mid ahaa. Marka intaasoo jinsiyadood oo kala duwan baan wax usoo dhigay, laakiin Soomaalida aada fursad uguma helin mustawaheeda jaamacadda. Marmar inaan dee saan oo kale kelimaada jeediye maane, laakiin koorsooyin caadi mustawa jaamacadeed, sababtoo ah qaabka markuu qofku soo gaaro mustawaha jaamacadeed adduunka kale wax looga dhigo iyo qaabka inagu aynu wax u dhigno aad bay u kala duwan yihiin. Innaga waxaad moodaa weli secondarygii oo sii socda inuu yahay, laakiin meelaha kale qofku markuu mustawa jaamacadeed joogo, isagaa la rabaa inuu challenge gareeyo qofka wax u dhigayo, isagaa la rabaa inuu challenge gareeyo. Weliba khaasatan xilliga kan hadda technologygu aad ogtihiin inuu si xad dhaaf u kordhay. Ya hadda waxaa la maraya casri annaga aanan xilliga technology jirin. AI baa hadda haysataan. Ya wax kastoo hadda aan sheegay, qaar dad baa hore Chat GPT ka gelinaya iyo Gemini iyo waxa la midka ah. In fact, hadda waxaa u suuragala qof kastoo luuqad kasta yaqaan intuu screenka ku qabto inuu markaba luuqad kale ugu tarjamo, soo ma? Oo wuxuu raba u sheego. Xataa hadda luuqaduhu muhiim maaha. Chinan hadda ka hor mar tegey, nin ba Chinese waxaan wada soconay muddo saacada, magaalo kale ii waday. Ninkaasi luuqad ma aqoon aan Chinese ahayn, aniguna dabcan Chinese ma aqoon, waa iska garan kartaa. Saacaddaana waa wada sheekeysanayn, aan wada soconayn, qaabkaan wada sheekeysanayna application baa noo dhexeeyey, technology. Halkaas anigay waa hadlaya, English baan ku hadlaya, markaba Chinese buu ugu sheegaya. Isagii baa Chinese ku hadlaya, English buu igu sheegaya. Soo ma garan? Isla markiiba isagoon waqti badda ahayn. Saacaddaasi second maanan aamusin, si toosana isuma aanan afgaranayn. Waxaa noo dhexeeya technologyga. Technology markaad caalam hurda wuxuu horumaray. Anigu xilligaan wax baranaya technology ma jirin, internet ma jirin. Garawaan, by the way, iskuuliga kaga baxay, Gambool iyo baa jiray waagaas. Xataa nal ma jirin. Nalku de waa jiray, laakiin dariiqyada iyo qof qof dhifaa kari karay. Xaafaduhu ma awoodin nal inay gashadaan. Annaga waxaan wax ku dhigan jiray faynus. Waxa la yidhaha, yaa faynus soo gaaray? Faynus wax garanaya ma jiraan? Nagadaa garan maysaan faynus. Ya weli ma jira hadda faynuska? Yani wax faynus la yidhaha hadda waxa la internetka inaad ka aragtaan baa laga yaabaa. Waa aragta. Okay, faynuuskaas oo qiiq sanka kaa gelayo, qiiq indhaha kaa gelayaan, oo guriga waa mugdi, laambadaa shidan, maantana markaad bug la hor fadhidid indhuhu kaa gelayaan. Waxaas annaga wax kusoo baran. Combyuter ma jirin. Xilligii jaamacadda aan dhiganayay baan waxaan aniga ku qoray dissertationkayga type writing, type baan ku qoray, qararaac baalkaan leh oo la garaacayo baan ku qoray. Maanta idinku laakiin hadda technology baa waa inaad marka naga caqli badan tihiin bay u baahantay, sababta aqoontii baa badan. Technology waa inuu qofka boost garayo, saacido, maaha inuu hoos u dhigo. Mushkiladeena keliya waxay tahay technologyga dhinaca khaldan baan ka adeegsanayna, oo ah inaynu TikTok iyo social media inay isqaawiyaan, inay isruxaan iyo wax la mid ah. Waxaasaynu adeegsanaa meesha la rabay technologyga inaynu caqligeena, aqoonteena kor ugu qaadno oo inaa kor inoo qaado. Xilligay anna waxaasu dhamaanan haysan. Okay, marka muhiimadda waxay tahay hadda qaabkan inuu qofku master garayn karo waxa la yidhaahdo the art of what if, yani ka waran hadday saa dhacaan. Qof baa wax kuu sheegaya, iska liqimaysa, duuduub ku liqimaysa. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Miro berde duuduub baa lowla. Kan annaga uma baahan duuduub in lagu laqo. Markay fakar noqoto, waxaa laga rabaa qofku inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo. In fact, Qur-aanka hadda sheekha ka hadlayay, Islaamka waxyaalaha ugu badan ee Qur-aanka uu ka hadlo waxaa ka mid ah: dadku miyaanay fekerin? Afalaa yatafakkaruun, afalaa yacqiluun, soo ma? Liuli lalbaab. Okay, xataa marka Nebiga sal ly slam xiwaar uu la gelayo ee mushrikiinta, maxaa la yihi? Inaa aw iyaakum calaa hudan aw fi dalaalin mubiin. U fiirsa, qofka fursa waxaa la siinaya in la yidhaahdo waa suuragal inaan khaldanahay aniga. U fiirsa, inaa aw iyaakum calaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Waxaa suuragal ah labadeena qoloqolo inay khaldan tahay. Saa daraaddeed let us debate, aan wax isu sheegno, wax isweydiino, qof walba ha keeno xujadiisa. That's waxa ay tahay the big question ay tahay inuu ka jawaabo. Maxaan ku rahdaa, critical thinkingku qofku inaanu wax kasta duuduub u laqin, duuduub inaanu u laqin, ee qofku uu maskaxdiisa Uu maaragtay aada uga shaqaysiiya. Okay, ka waran haddii nin askari ah loo diro dagaal inuu ka qayb qaato? Maalmaha Garowe dagaal bay isu diyaarinaysa, waa kacsan tahay, soo ma? Dad baa aada maaragtay Xamaas baa dadka fri baa cuncunaya. Okay, marka qof askari haddii loo diro dagaal, battlefield haddii loo diro, laakiin la yidhaahdo waxaad noqonaysaa waran le, waran le, waran le, macnaheedu maxay tahay? Inuusan waxba wadan qofkii, nothing, qof isagoon waxba wadan dagaal gal, dagaalka cidda kasoo horjeedaana ay adeegsanayso dabaabaad iyo waayadan drones baa lagu dagaalama oo hadda saaxadii aada u bedelay, soo ma garan? Dagaalkii qaabkii loo dagaalami jiray marba heer bay joogtay. Hadda dronesku waa Israa'iil iyo waa artay Xisbullahi ama Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdo bay afka ciidda u dartay, soo ma garan? Because of technologyga isbedela dartiis droneskaas. Okay, qofka haddii la yidhahdo adigoo aan marka wax qalaba haysan dagaal gal, haddii la yidhahdo, ka war daadis qofka markii aanu fekerkiisu aanu critical thinking uusan lahayn. Okay, taas marka quality of your thinking aad bay muhiim u yahay. Yani tayada inuu qofku fekero keliya muhiim maaha, waxaa muhiima qofku tayada waxa uu ka fekerayo. Okay, tayada fekerku waa muhiim. The quality of your thinking yani waxayna ku xiran tahay saddex waxyaalood. Equationkan soo ma aragtaan? Waa qaacido. Ya equationkan yaqaan? Calaamadan qof yaqaana ma jira? Calaamadaas, calaamadaa qof garan karaa ma jira? Haddaad jaamacad dhigataan ama secondary dhigataan, waa inaad taqaanin calaamadda. Ma taqaanin? Gacanta taa qofkii calaamadaa yaqaan. Haye, maasha Allah, gabadhaan haysiinaya. Waa maxay? Ma gabadhaasaa gacan tagtee? Integration, good. Integration, maasha Allah. Integration macnaheeda maxaa laga wadaa marka? Integration maxaa laga wadaa? Aaw ninkaa gacanta taaga. Integration maxaa laga wadaa adigana? Hal lagu daro, kor wax loo qaad. Ha de waxaas maxay tahay? Meeshii laga keena lagu celiyo maxay meaning samaynaysa? Differentiationka cagsi bay isu yihiin. Yes, differentiationkuna muxuu yahay? Oo maxay tahay macnaheedu? La xigaya intaa laguma sheeg. That's good. That's waxaana rabin weeye. Og fiirso, critical thinkingku wixii laguu sheegay keli inaad laqdo maaha. Waagan anigu secondary dhiganayay, by the way, waxyaalahan isweydiin jira waxaa ka mid ah, okay, aan isdhegeysano. Waagan aniga secondary dhiganayay, hadalka iga daaya hada, qofkii raba inuu sheekeeya ha baxo, please. Uma dulqaadan karo, aan idin sheego, waa ka afeeftay. Qofkii raba inuu hadlo banaanka u baxo. Intaa heshiiso kuma ahayn. Qofkii ka raba inuu dhex igu dhex hadlo banaanka ha aado. Qofkii inta kale aniga waa ila sheekaysan kartaan, wax waa weydiin kartaan. Okay, I'm the boss inta classka ku jiro. Okay, aniga alkiila la rabaa in lala hadlo. Waagan secondary dhiganayay, runtii waxyaalahan isweydiin jiray waxaa ka mid ah, oo ninkan hadda ay xasuusiyey, saasaa nolol ku sheegay, noloma dhigin, waxaa ka mid ahaa trigonometryga. Waxaa la yidhahda trigonometryga meaning iima samayn jirin. Maxaa ii faa'iideynaysaa inaan barto trigonometry? U fiirso, trigonometry inaan barto maxay ii faa'iideynaysaa? Yani yes, xisaabta aad baan ugu fiicnaa runtii. By the way, Garowe markaan ka baxayna secondary ardayga ugu sarreeyay baan. Intaas faanna maaha, laakiin waxaan rabaa inaan xisaabtaan ugu fiicnaa. Laakiin meaning ima samayn mayn, mean wax dhadhan ima samaynayn. Maxay nolosha ka qabanaysaa ima samaynayn. Gadaal waxaan ka ogaaday noloshoo dhamiba inay ku xiran tahay trigonometry. Wadnahaaga garaaciisu wuxuu ku dhisan yahay trigonometry, heartbeatkaaga. Salaada aad tukanayno waqtigeeda wuxuu ku xiran yahay trigonometry. Okay, waa laga yaaba inaad tirahaan seebuu ugu xiran yahay. Yani haddii hadda Englishka akhrida ama aad tahay more curious haddaad tihiin, waxaa jira warqad cilmiyeed aan daabacay dhowr sano ka hor oo ku saabsan salaada sida loo xisaabiyo waqtigeeda. Salaada marka English bay ku qoran tahay. Cinwaanka paperka wuxuu yahay xisaab sida loo xisaabiyo salaadaha waqtigood iyadoo la adeegsanayo spherical trigonometry, iyadoo la adeegsanayo spherical trigonometry, iyadoo la adeegsanayo. Google haddaa ka baartaan waxayna waa ka heli kartaan. Qofkii u baahan inuu akhriyo sida salaadaha loo xisaabiyo, waqti goormay soo gashaa subax, goormay duhur soo gashaa, ilaa aakhirihi. Xisaab bay ku dhisan tahay. Marka waxaad arkaysaa qofku waa inuu marka isweydiin karo integrationku. Marka halkan waxaa ka wadnaa integrationku macnihiisu waxa weeyaan In wax laysku dardaro wey, in wax laysku dardaro. Macno kale male integration. Waxaa in la integrate gareeyo waa in wax laisku dardaro. Differentiationkuna waa cagsigiisa, waa in wixii la jejebiyo oo la qaybiyo, la yaryareeyo. Okay, marka differentiation wuxuu kuu sheegayaa isbedelka shaygu isbedelayo, qaab siduu hadda sheeg rateka isbedelka buu kuu sheegayaa. Kanna wuxuu isku in wixii dhan lasugu kaa daro, aggregate lasugu kaa sameeyo, integration, right? Intaas waa xasuusin. Marka quality-ga thinkingkaaga, yani quality-ga, tayada fekerkaagu, saddexdaa waxyaalood bay isugu soo ururaysaa. Saddexdaa waxyaalood. Ka koowaad waa maxay? Maxaa taqaan? Qof aan waxba aqoon, madaxiisu maran yahay, dee muxuu ka fekeraa? Wuxuu ka fekeraa waa male, soo ma? Waa blank. Qof madaxiisu maran yahay wuxuu ka fekeraa lama arko. Horta waa inaad waxaa taqaanid kow muhiim wey. Waxaa taqaanid waa ku dhisantay ko. Waxay kaloo ku dhisan tahay how much you practice, ilaa inteebaad wixii aad taqaanay aad ficil u bedeshaa oo dhaqan gelisaa. Iyadana qayb bay ka tahay wax inaad taqaano. Wax aad ogow, aqoonta waa maxay macnaheedu? Waxaa laga yaabaa in waxyaala badan baynu iska laqnaa, soo ma? Aqoonta macnaheedu waa maxay? Qofkaas waxbuu yaqaan marka la leeyahay, waa maxay aqoonta macnaheedu? Aqoonta macnaheedu qofku waa inay wax ka bedesho habdhaqankiisa iyo fakarkiisa iyo qaabku u hadlayo iyo siduu u nool yahay. Waa inay wax ka bedesho aqoonta. Aqoonta haddaanay behaviorkaaga bedelin, aqoon maaha. So Nebigu sal Allahu alay wasalam kama magan gelin "Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac"? Soo ma aragtid? Cilmigu cilmi maaha haddii aanu wax kaa bedelin. Saa daraaddeed annagu xilligaanu ardada ahayn, u fiirso, xilligaygii, agekeygii markaan ardada ahayn, xataa secondary markaan ahayn, waxaanu ka duwanayn qofkaan ardayga ahayn. Suuqa waa la kala garan jiray, dariiqaa lagu kala garan jiray: qofkaas waa arday, qofkaas arday maaha. Maanta lama kala garan karo. Ilmo waxaa arkaysaa secondary ka soo dareeray oo shaarkii caddaa iyo surwaalkii kaakiga ahaa qaba, ama dugsi dhexe ah, oo dariiqa markay marayaan dadkii caayaya ama dhagax tuuraya ama iscayrsanaya. Soo ma garan? Waxyaalahaasoo dhami markaa ceeb bay ahayd annaga xilligayagii. Qofku hadduu arday, xataa waxaana laka controli jiray cidiyahaaga ma soo jartay mise ma soo jarin, wasaq ma ku jirtaa. Timaha la controli jiray subaxdii. Marka waxay ahayd another world, adduunka lu run ahaanta, oo qofka aqoontaa waxay samaynaysay macno samaynaysay. Qofkaasi inuu aqoon leeyahay, iskuul aado, wax barto, meaning gaara, macno gaaray lahayd, macno gaaray lahayd. Waana sababka labiska gaarkaa loogu sameeyey. Maxay dhar caadi arday ugu aadi waayeen iskuulka? Sababto waa inay ka duwanaadaan qofka aan iskuul aadin, waa in laga garto. Macnaheeda waa intaas. Qofkaasi waa qof ka laha inuu caqligiisa koriyo, inuu akhlaaqdiisa dhiso, inuu noloshiisa wax ka bedelo, qof u ka laha wey. Macnaheeda waa sidaas, macnaheeda waa sidaas. Okay, marka qofku inaad saad aqoontii inaad practice garayso waa meesha roleka critical thinking uu ka imaanayo. Iyo in fact waxaa kaloo qayb ka ah qofka khilqadiisana waa ka mid, innate talent. Dadku Ilaahay yani isku si uma abuurin. Garaadka inta uu leegyahayna qayb bay ka tahay oo abuurta qofka. Yes, waa la kubcin karaa, laakiin haddana dadku waa u kala dhasheen abuurta inay kala xoogaa faham badan yihiin ama kala ay wax yihiin. Saddexdaa waxyaalood marka waa knowledge iyo practice iyo talent. Qofku ilaa inteebuu maaragtay garaadkiisa uu leegyahay qayb bay ka tahay. Halkan marka markii jaamacad la joogo, challenge-gu waa maxay? University challenge. Okay, qofku ogow, secondary markaad ka baxdid oo jaamacad aadaysid, maxaa lagaa filan karaa? Maxaa lagaa filan karaa? Haddii qofku yani waxaan hadaayo waxaynu niri dadku levelka ay joogaan, agekooda iyo caqligoodu ayaa lagula hadlaa, soo ma ahayn? "Xadithu naasa biqadri cuquulihim", soo ma ahayn? Cali bin Abi Talib radi Allahu taala canhu, yani "xadithu naasa biqadri cuquulihim". Dadka waa in lagula hadla hadba mustawaha caqligooda uu joogo in lagula hadlo. Okay, saa daraaddeed markii aad heer jaamacadeed joogta la mid maahid markii aad secondary dhiganaysa, la mid maahid. Sababta secondaryga marka la joogo timekaagu waa xadidan yahay. Mar baa lasoo wada galaa, mar baa laga wada baxaa, xiisado go-an bay leedahay, waa control, wax walba waa control. Jaamacad marka la gaaro, waxbarashada control maaha. Qaar xiisadaha dadka isku xiisada maahidin. Khayaar waxaa leedahay, waxaa baranaysa adigu inaad dooratid, adaa dooranaya waxaa baranaysid. Laakiin secondary doorasho ma lihid, iyo dugsi hoose iyo dhexe iyo xataa ilmo yaroo la kobcinayo, la korinayo. Saa daraaddeed Expectationka, filashada, university expectation, waxa filashadu ay tahay markuu qofku mustawaha jaamacadda uu gaaro, waxa lagaa filanayo way ka duwan tahay markii aad secondary joogtay. Maxaa lagaa filanayaa? Maalan, waxaa lagaa filanayaa qofku inuu ka gudbo rote learning. Waxa la rote learning, maxaa laga wadaa rote learning? Waxa weeyaan qofku inuu wax ku barto sidii xifdiga ahayd oo kale. Dadku markay meelaha hoose joogaan waxay wax ku bartaan inay wax xifdiyaan, oo wixii ay xifdiyaan ay dib u soo celiyaan, la weydiiyo, sidii computer wax lagu kaydiyey oo kale. Ani haddaan cajalad wax ku duubo oo cajaladda aan dib u daaro, wixii aan daaray ku duubay keliya soo celinaysaa, soo ma? Intaasi marka looma baahna markii la joogo jaamacadda. Saas looma baahna, xifdi looma baahna. In fact, hadda xifdi dhan looma baahna, sababto hadda information waxaa jira waxa la yidhaha overload. Informationkeeni adduunka hadda informationka waa too much. Yani hadda xogtaan u baahdan kale anoon xifdiin maxaan uga baahan? Xaggee ka helayaa? Waa Google garaynaya ama ChatGPT baan weydiinaya, anything. Hadda caqligeena waxaa moodaa inta badan technologygu hadda daraasaad dambe oo la sameeyey oo hadda cilmi baarisyo rasmiya oo adduunka jaamacadaha iyo lagu sameeyey, isticmaalka AI-ga saameyn intee leeg buu ku yeeshay qofka kobaca garaadkiisa. Sababta dadkii waxay bilaabeen inay maskaxdoodii amaahiyaan AI-ga. Qofku meeshu ka fekeri lahaa wuxuu u dhiibtay maskaxdiisii. Xaggee buu geeyey? AI-ga ii fekerayuu leeyahy. Hadduu gabar la sheekaysan, wuxuu gabadha maxaan ku idhahdaa buu odhanaya. AI-ga waa u sheegaya ya everything. Yani tusaale ahaan hadduu rabo maaragtay meelina wuxuu leeyahay AI maxaan xaggee maxaan sameeyaa buu leeyahay. Qofkii fekerkuu fekeri lahaa haddii mobilka laga qaado, qofkii waa khalaas, waa khalaas, waa khalaas wey. Yani riwaayad waxaa jirtay hadda ka hor, waagaan dhalinyarada dabcadda riwaayadahan geli jirnay. Annagoo odaya maana dhalin, dhalinyaro waa soo marnay, soo ma ogid inaan soo marnay dhalinyaro hor? Ma ogtihiin ya waagaan dhalinyarada marka waxaanu geli jirnay riwaayado waxa la yidhaha jiri jiray. Nin baa marka Awkombo la yidhaahdo iyo Awkuku, ragga caanka ay ahaayeen majaajilayo Soomaaliya. Marka gabar buu damca inuu shukaansado, wixii siduu yeelana ma aqoon. Nin buu u tego, wuxuu yidhi, "Maxaan idhahdaa?" Markaasuu wuxuu u qoray warqad buu u qoray. Marka warqad wuxuu yidhi, "Haddii aad ay waxaa ku tiraahdo, waxaa dheh. Hadday saa ku tiraahdana, sidaa dheh." Liis buu siiyey, liis. Liiskii buu la soo tegey, warqaddii buu hoos ka haystaa. Markay wax weydiisa, warqad buu fiirinaya, wixii ma ku qoran yahaa. Markii dambe waxaa soo yimi su-aal aan ku qorayn. Waa fiirshay, waa fiirshay, iima qoro yidhi. Su-aasha yani jawaabta waxay noqotay meeshii laga rabay inuu ahayd iima qoro yidhi, iima qora ya. Marka hadda waxaad moodaa AI-gu wuxuu nagu keenay inuu qofku dhaho iima qora haddii mobilka laga qaado. Yani maskaxdiisa wuxuu amaahiyey AI. Amaahiyey AI waa tool aada u fiican xaqiiqdii. Hal waxna maaha de weliba inagu waxaynu naqaanaa generative AI. Waxaa jira agentic AI oo isaga qof oo kale u shaqaynaya, wakiil kuu noqonaya, emailadu kuu diraya, telefoon buu kuu wacayaa, waraaquu kuu daabacayaa, sidii qof oo kale u shaqaynaya. AI hal wax keliya maaha, waa tool u baahan in la adeegsado sida microphone-kan aynu u adeegsanayno oo kale iyo computerka iyo mobilka u adeegsanayno. Laakiin maaha macnaheedu inaan caqligeena u dhiibano oo qofku isaga uu 100% ku tiirsanaado, ku tiirsanaado. Waxa khaladka taas weeyaan dadku. Laakiin hadda waxaa moodaa 100% inay ku tiirsan yihiin technology. Marka waxaan ka wadaa qaabkii waagi hore wax loo baran jiray waa isbedelaysaa marka mustawa jaamacadeed lasoo gaaro. Okay, yani waxay mustawaha waxaa lagaa filayaa wax ka badan inaad xifdi iyo waxaa sharax keliya in lagu yidhaahdo. Okay, waxay u baahnaanaysaa adiga inaad argument inaad samayso, argument inaad adiga argument, inaad wax reason garayn kartid, inaad wax reason garayn karto, xujo la imaan kartid, aad doodi kartid. Macallin baa hadda ka hor waa baan la foola dhiganaya. Macallin baa wuxuu noo dhigi jiray calculus. Marka ardaydu xoogaa marka qaarkood waa dhib badan tahay runtii. Waagaas anagu ardadayadu waxay ahayd arday wax akhrada bay ahayd oo isku dayaysa macallimiinta inay challenge gareeyaan. Macallinkaasi marka calculuska waxaan damcay inaan waa xujeynay, annagoo dhowraa u tashanay. Waxbuu sharaxaa, markaasaan dhahaa, "Macallin, maanaan fahmin." Markaasuu ku celiyey, waxaan idhi, "Maanaan fahmin." Haddana wixiina waana fahamsannahay runtii. Mar saddexaad buu ku celiyey, saan idhi, "Maana ma fahmin." Saan ku rabshaynaa moogta. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad iga dhibaysaan? Intii la ku celinaa," buu. Intii baan kusoo celinay, intii la ku celinaa yidhi, "Maxaad iga dhibaysaan?" Marka waxaan ka wadaa qofku inuu yani argument, inuu wixii loo sheegay keliya ku soo celiyo, Lama rabo markuu mustawaha joogo. Waxaa la rabaa qofku inuu argument dhisi karo, inuu xujo keeni karo, okay? Inuu wax reason garayn karo, wax maaragtay tabriir samayn karo. Qofku waa inuu wax xujo la imaan karo. Taas weeyaan runtii waxa ay u baahan tahay marka jaamacad la gaaro. Mustawa laga rabo waa intaas. Skillska marka muhiimkaah waa maxay? Halkaan u fiirso. Key skillska waa maxay? Yani xirfooyinka lagaa rabo mustawaha markaa soo gaarsid hadda aada joogtaan, xirfooyinka laga rabo waxa wey analysis and evaluation. Analysis and evaluation. Analysis macnaheedu waa maxay? Qofku inuu wax kala gurgur lafaguri karo. Qofku waa inuu garan karo shayga intuu jejebiyo sida ay isugu xirxiran yihiin. Yani computerka qofka baajeedad baa furfura, soo maha? Oo kala dhigdhigaha oo hadhow sida isugu xiran: kani waa CPU, kani waa RAM, kani waa motherboard, kani waa hard disk, kani waa saasoo kale odhanaya, soo ma? Qofku waa inuu analysis, waa inaad wixii furfuri kartid oo wixii aadan iska liqin. Marka wax macluumo lagu sheego, waa inaad componentska macluumadu ka kooban tahay waa inaad u kala daadin kartid, haddana aad isku xirxiri kartid, si kale aad u dhigi kartid, okay? Qaab kale u dhigi, iyo inaad wixii evaluation ku samayn karto. Waa inaad adigu qiimeyn kartaa, waa inaad qiimeyn kartaa, waa inaad oran karta, yani judgment waa inaad leedahay. Inaad wixii qiimeyn kartana maxay u baahan tahay? Inaad waxa qiimeyn karto maxay u baahan tahay? Inaad fahamsan tahay ya meesha ay evidencegu wuxuu yahay aad garan karto. Inaad marka hore soo jejebisay, yes, analysis soo samaysay bay u baahan tahay. Wixii waa inaad fahamsan tahay. Laakiin qof iska dham oo iska soo fadhiya oo wixii loo sheegay iska laqaya keliya oo odhanaya saasaa wax la igu sheegay, qofkaasi yani qof maaragtay mustawaha ka soo bixi kara maaha. Waxay keenaysaa marka labadaani, labadaa xirfadood, analysis and evaluation, waa skill la develop gareeyo wey. Qofku waa xirfad waay la barto. Maxay keenaysaa? Qofku inuu ka jawaabi karo saddexdan su-aalood, saddexdan su-aalood, okay? Why? Waa in odhan karo waxaas maxay u dhaceen, why. Marka wax la analyse garanaya, waxaa jira technique la yihahda five whys, five whys, shan why oo isdaba jooga. Waxaas maxay saa u dhaceen? Saasay u dhaceen. Oo saasna maxay saa ugu sii dhacday? Saasay u dhacday. Taana maxay saa usii dhacday? Ilaa aad gaarto salka, root causekii, meeshii waxaana ay ka soo unkameen, ilaa aad gaartay. Qofka marka waa inuu isweydiin karaa why, maxay u dhaceen. Waa inuu haddana isweydiin karo how, seebay saa ugu dhaceen, iyo so what, so what. So maxaa laga wadaa? Hadday saa u dhaceen, sababkuna saa yahay, maxaa ka dhalanaya? So what, maxaa ka dhalanaya? Yani qofkii wixii keli iska si laqa maaha. Implication, implication waxa weeyaan waxa kani maxay dhalayaan, maxay dhalayaan, maxay dhalayaan, okay? Usuul fiqiga ayaa dhigtay yani waxa la yidhaahdo mafhuum almukhaalafa oo kale. Waa inuu fahmi karo waxani maxaa maaragtay, haddii sidaa kale loo dhigo maxay waxaana ku gaarsiinayaan, right? Okay, intaa waa isla soconnaa, soo ma? Ya haddaa rabtid soo dhig, ha iska soo halka iska soo dhig daris. Adiga screen soo, okay, kuma arka kaamaradaada bas. Marka good, mar walba ha iska soo soconaya, right? Okay, good. Halkan marka critical thinking marka waa maxay? Hadda waxaan u gadaynaa definitionka, tacriifka. Waa maxay critical thinking? Wixii hore o dhan iska boolxooftay ahaayeen, soo maha? Iyo maaragtay muqadimaad bay ahaayeen. Haddayna waxaynu u gudbaynaa inaan isweydiino waa maxay critical thinking. Maxaa laga wadaa? Yani qofku inuu u fekero si critical. Kelmadda criticalka dadku inta badan qaaliban waxay u yaqaaniin wax negative camal inay tahay, qof waxbuu criticize garaynaya, soo ma? Yani qofku, laakiin macnaheedu hadda saas maaha. Macnaheedu waxa weeya qofku inuu wax iska shiilo, okay? Inaan wax walba liqin, laakiin maxaa muxuu samaynayaa? Inuu maxay shiilo waay. Shiilitaanka ma taqaani? Yani shiiliddu maaha bur in la shiilayo. Waxaan ka wadnaa dahabka oo kale. Maxaa marka maxaa dab la saaro ama maxaa kala baxaya? Wixii qashinkahaa oo saaraa baa ka baxaya, soo ma? Waxaa soo haraya lubkii baa soo haraya, lubkii baa soo haraya. Yani qofku waa inuu marka wax iska shiilo waay. Critical thinking waa inuu marka, waxaan ka wadnaa hadda, inuu shiilo. Definitionkiisu marka waxa weeyaan intellectually disciplined process. Yani qofku waa inuu si yani garaad, intellectual, yani si garaad ku dhisan iyo garasho ku dhisan, waa inuu process disciplined. Waxaa laga wadaa Process qofku uu raacayo, tallaabo tallaabo, tallaabooyin buu raacaya, qawaacid, formula uu raacaya. Yani maaha si cashwaa'iya qofku ma u fekerayo, isla markaana uu si actively ah uu isugu dayayo inuu sameeyo conceptualizing, applying, analyzing, synthesizing, evaluating. Hore waxaynu usoo aragnay analyzing iyo evaluating. Synthesizing waxa weeyaan macnaheedu qofku wixii markuu kala furfuro inuu si kale u dhigi karo oo isagu in his own way, isaga sida uu ay la tahay inuu wuxuu u dhigi karo, okay? Inuu qofku qiimeeyo informationkii iyo xogtii, inuu qofku uu maaragtay qiimeyn ku sameeyo uu helayey, oo qofku aanu iska liqin wax kastoo lagu sheegayo, inaadan iska qaadan, okay? Tafakur hadday aad baan runta uga helay Sheekh Axmed, Doctor Axmed markuu ka hadlayey qaabka ilxaadka lagu hortagi karo. Qodobka ugu horeeya muxuu ahaa? Maxaa ugu horeeyey? Atafakur, soo ma ahayn? Atafakurku in fact waa critical thinking. Qofku inuu si u fakero critical ah oo informationkii uu isweydiiyo: war waxaan maxay yihiin? Daliil ma leeyihiin? Okay, daliilkaas xujadiisu ilaa intee bay xoog badan tahay? Xagee buu ka yimi waxa kani? Qofku waa inuu su-aalo noocaas oo kale isweydiiyo oo wixii waxa loo sheegaba aanu duuduub aanu ku laqin, leanna waxaan oo dhami waxay gaarsiinaysaa qofka uu ku heli karaa qaabka xogaha uu ku helaya. Maxaa ka mid a qaabka xogaha lagu helaya? Waxaa ka mid ah observation, experience, reflection, reasoning, yani communication. Waxaan oo dhami qofka marka maxay gaarsiinayaan? As a guide to belief and action. Aakhirka yani qofku waa waxa hagaya wuxuu aaminayo ama rumaynayo, wuxuu rumaynayo ama aaminayo iyo ficilkii actionka uu samaynayo waxaa hagaya qaab fikirkiisaba hagaya, okay? Laanna qofka fikirkiisa waxa ay ku dhisan yahay waxa madax, yani actionkiisa qofka wuxuu ku dhisan waxa madaxiisa ku jira, soo ma? Qofka actionka iyo tasarufkiisa iyo ficilkiisa waxay u yihiin reflection u yihiin, yani waxay incikaas u yihiin qofka madaxiisa waxa ku jira. Haddii la tacriifiyo cilmi, cilmi meeshan belief, cilmi tacriifkiisa yaa yaqaan? Waa maxay cilmiga ama macrifada? Tacriifkeeda waa maxay? Ya cilmi haddii la tacriifiyo, waa maxay cilmi? Aqoonta. Kelmaddaa kelmad ku bedesho tacriif maha kaas. Waxaan rabaa in yani la dhaho cilmigu waa waxaas iyo waxaa weeyaan in la yidhaahdo. Waa maxay cilmigu? Ya cilmi haddii aynu tacriifin kari weyno idinkoo arday ah, arday jaamacadeed iyo arday secondary, waa mushkilo weyn weeye. Waa maxay cilmigu? Garashaha.
Isleeyahay waa garasho ku kala garan karo saxayn.
Qaado microphone, caadi way ka qaado, ha lagu maqlo. Okay, maxaa tiri? Waa garasho qofku uu ha wixii saxan wixii khaldan. Okay, gabadhan waxaa tiri cilmigu waa qofku garasho uu ku kala garan karo wixii saxan iyo wixii khaldan. Okay, yani khalad iyo sax waa inuu waxa ku kala sheegi karo wixii ku kala baa cilmi. Haya, fadal sheekh, waa maxay cilmi? Waa kelmad falsafi yani in fact. Haye, haye, ha, caadi caadi, ha ha makan caadi istaaga.
Waxaa odhan lahaa anigu qofku waa inuu barto
Haye.
wax nolosha macno kale inuu barto.
Yani wuxuu baran lahaa baa ka sheekay, lakin cilmi muxuu yahay? Waa maxay cilmi? Kelmadda cilmi raa in la tacriifiyo. Waa maxay cilmiha? Macrifa maxay tahay macnaha? Waa maxay? Okay, arrintaas waa cajiib, soo maa? In hadda maanta la isweydiiyo waa maxay cilmi, weligii ismaydaan weydiin maana siri noloshiina. Yani arday inaanay weligood isweydiin war cilmi muxuu yahay, knowledge waa maxay, aqoon waa maxay, waa arrin la yaab la, soo maahan? Ya, okay, arrinkaa marka waxaan rabaa inaad homework u qaadataan. Ka jawaabi mayo marka anigu, sababtoo waxaa la rabaa adeegsada AI, adeegsada wax kale. Waa inaad marka classka laga baxo, waa inaad wax ugu horeeya aad qabataan waa inuu noqdo inaad isweydiisaan waa maxay cilmi. Okay, waa maxay cilmi? Qofku inuu isweydiiyo, sababtoo ah cilmigu waxyaaluhu calaaqa la leeyahay waxaa ka mid ah, u fiirso, calaaqa wuxuu la leeyahay belief, iimaan buu calaaqa la leeyahay, qofku inuu wax rumaysan yahay. Okay, wuxuu kaloo calaaqa la leeyahay justification, qofku inuu wax tabriirin karo buu calaaqa la leeyahay, soo ma aragti? Wuxuu calaaqo kaloo la leeyahay maxay? Truth, waxaas inay xaqiiqo yihiin, aanu wax been ahayn, soo ma aragtid? Yani philosophiga culumta waxaa jira epistemology iyo ontology. Philosophiga, falsafada, epistemologyga marka wuxuu tacriifka hadda English ahaan baan idinku sheegay. In fact Cilmiga marka wuxuu leeyahay inuu yahay justified true belief. Justified true belief. Maxaa yidhi? Justified true belief. Yani waxaas qofku waa wuxuu qofku rumaysan yahay oo run ah, yani waaqic ah. Mobilekani waa waaqic jira, soo maaha? Waxaan rumaysanahay waxaan inuu yahay device ama mobile lagu hadlo, dad internet laga isticmaalo, soo ma aragtid? Waa inay waxaan sheegaya ay run tahay oo aana been ahayn, okay? Isla markaana waa inaan u heli karo maxay? Waa inaan u heli karo daliil, waa inaan u heli karo evidence, okay? Justified wuxuu justified wixii markaa evidence, daliil u heli kartid. Marka knowledge qeexitaankiisa falsafiga waxa weeyaan justified true belief, okay? Right. Marka halkaani waxaan ka wadaa critical thinking wuxuu ku gaarsiinayaa aakhirka inuu guide u noqdo wixii aad rumaynayso iyo actionka aad qaadayso. Critical thinkinga waxay u noqonayaan guidekii ku hagayay. Muxuuna ka kooban yahay? Inaad xogaha iska shiishid oo analyze garaysid, qiimaysid, soo ma aragtid? Qaabka xogaha aad ku helayso waa observation, experience, reflection, reasoning iyo communication. Yani waa duruqa dadku xogaha xaggabay ka imaanayaan, right? Okay, waxaan rabaa marka halkan inaan idinkula wadaago, waxaan halkan idinkula wadaago su-aalaha. Haddaad u baahan tahay fursad waxaan idin siinayaa su-aala ku weydiin kartaan, okay? Su-aala ma rabtaan inaan discussion u bedelno? Ya, waxaan hadda ku soo ururinayaa kan, kadibna su-aalahan u bedelaya insha Allah taala ka dambeeya, okay? Halkan waxa weeyaan core of intellectual, the core of intellectual skills. Halkan waxa weeyaan qofku xirfooyinka maskaxeed, u fiirso, xirfooyinka maskaxeed ee ugu muhiimsan qofka la rabo inuu barto, okay? Qaabkaad maskaxdaada u adeegsan lahayd, maxay yihiin xirfooyinka ugu muhiimsan ay tahay inaad barataan? Waxaa ugu horeeya xirfooyinkaas waxa la yidhaahdo analysis. Analysis hadda aynu sheegnay waxa weeyaan qofku inuu ideayooyin complex ah inuu u jajabiyo constituent parts. Wixii informationkii complexka waa inuu qofku jajabin karo, oran karo waxa kan muxuu yahay, waxa uu ka kooban yahay, inaad kala jajabiso oo aad yani af Soomaali marka wuxuu ku noqonayaa falanqaynna maaha, lafagur miyuu noqonayaa? I don't know. Ya, lafagur oo kale ma yahay? Hilibka lafaha marka laga kuro may soo koobid maaha, summarize maaha. Shaygii baad jajabinaysaa, isagoo intiisa ah baad jajabinaysaa. Yani waxaa u furfuraysaa xubin xubin baa u furfuraysa. Ya kala saariddu qaaliban waxa weeye markii aad waxyaalo group group ka dhigto, classification. Markaad groupka iyo groupka ka dhigto wuu kala saarid noqonaya, soo ma? Shaandhayntu xataa filterka naftigeeda waa inaad wixii kala socdo oo maxaa waaweyn, maxaa burka iyo marka la shaandhaynayo waa aragteen, yani in la kala shaandheeyo buunshada iyo badarka intiisa kale shaandhayn way waxaas. Laakiin waxaan rabaa aniga falanqayntu waxa weeye analysisku shaygii inaad xubnihiisii aad fahamto, intee xubnood buu ka kooban yahay. Adiga hadda masalan ka qof ahaan inaan kuu fahmo iyo inaan kuu fahmo qof ookiyaalo qaba oo gacmo leh oo luga leh oo shaati noocaasa qaba oo surwaal noocaasa qaba, inaan qofkii wixii rab yani wuxuu ka koobnaama rabaa qofkii inaan aniga fahmo, xubin xubin u fahmo iyo say isu leeyihiin, soo ma arag? Waxaan leeyahay masalan qofka kani analysisku waxbaan kuu sheegay, waa inaad marka fahmi kartaa waxaan kuu sheegay maxay ku dhisan tahay, ninkaas waxaa muxuu ka wadaa, muxuu ku dhisay, okay? Daliil muxuu hayaa, daliilku adeegsaday waa maxay? Qaabka hadalka u dhigay muxuu saa hadalka ugu dhigay? Yani qofku intaasoo su-aalood waa inuu maskaxiisa ku keeno ee wixii inuusan noqon wax passively listening to me. Qofku si iska yani dansan waa inuusan qofka u dhegaysan, waa inuu intaasoo su-aalood qofku uu isweydiinayo. Marka analysisku waa inuu qofku uu wixii jajabiyo weeyaan, sababtoo ah waxay kaa saacidaysaa, u fiirso, why it matters. Analysiska maxaa ugu baahan tahay? Daa waxaan isweydiinaynay qofku wax kastoo dhiganayo waa inu isweydiiyaa maxay ugu baahan tahay. Ogaada, waxaa ugu fiican markaad wax baranaysaan, wax kastood baranaysaan, inaad fahamtaan real worldka calaaqa muxuu la leeyahay. Yani waxa aad baranayso nolosha muxuu calaaqa la leeyahay, okay? Xagee buu nolosha calaaqa kala leeyahay? Haddaad fahamsan tahay waxaad baranayso nolosha buu calaaqa kala leeyahay, isagaa ku motivate garanaya wixii inaad baratid. Motivation isagaa kugu filan, okay? Oo wuxuu kugu sii dhiirigelinaya. Marka halkaan hadafka laga leeyahay analysisku waa inuu kaa saacido inaad fahamtid The structure and relationships within a topic, yani topic mucayana siduu u dhisan yahay iyo xiriirka ay leeyihiin mawaadiicdu, say isugu xiran yihiin mawaadiicdu, okay? Mawaadiic say isugu xiran yihiin, say u kala horeeyaan, say isugu xiran yihiin, qofku waa inuu fahmi karo, okay? Taas analysis. Evaluation waa maxay? Qiimeyn. Wixii inaad qiimeyn karto oo masalan inaad assess garayso, qiimayso truth claims, waxaan qofku inuu ma run baa mise run maaha. Credibility, yani inaad tidhahdo qofka kuu sheegaya waxa kani horta ehel ma u yahay, ehel ma u yahay, okay? Sourceka uu ka soo qaaday source ma yahay, daciif ma yahay? Base aniga xadiiskan kaaga sheego Bukhaari iyo xadiiskan kaaga sheego Tirmidi oo kale, isku si u qiimeyn maysid. Waxaa la xadiiska Tirmidi ku jira lacalahu inuu daciif yahaa laga yaabaa, bal inuu mawduuc yahay baa suuragala, soo maha? Laakiin xadiiska aan Bukhaari kaaga sheego, khalaas, isaga yani arrintiisu waa dhan tahay. Qofka marka credibilityga waa inuu hubin karo shayga credibility waa maxay, okay? Logical strength of evidence waa inuu qofku daliilka uu ku sheegay ilaa inteebuu logic yahay, mantiqa ilaa inteebuu waxaasi waafaqsan yahay, waa inuu qofku isweydiin karo. Maxay marka skillkaasi uu u yahay muhiim? Muhiim wuxuu u yahay, wuxuu kala saarayaa, evaluationku wuxuu kala saarayaa reliable information from weak or baseless claims, okay? Ama biased claims. Yani wuxuu kala saarayaa in uu ku kala sooco informationka la isku halayn karo iyo waxaan la isku halayn karin. Qiimeyntaada waxaan ma isku halayn karaa mise iskuma halayn karo ayay ku kala saaraysaa, right? Skillka kaloo muhiimkaa muxuu yahay? Inference. Inferencega waxa weeyaan, carabi wuxuu ku noqon karaa qofku inuu samayn karo istinbaad oo kale. Istinbaad maxaa laga wadaa? Istinbaad maxaa laga wadaa? Qofku inuu ceelka biyo kala soo bixi karo, soo maha? Nabad buu ka timi istinbaadka, soo ma ahayn? Qofku inuu biyo kala soo bixi karo wixii inaad xogtii marka lagu sheego waa inaad conclusion kala soo bixi kartid, yani waa inaad wax go'aamin kartid, okay? Marka waa inuu qofku reasonable logical conclusion uu evidencega kala imaan karo, okay? Wixii marka analyze garayso ood qiimaysa kadib, waa inaad marka gaari kartaa go'aan, inaad gaari karto, oran karto wallahi waxaa marka haddii uu sidaa yahay. Markaad fahamtay structurekiisa iyo siday isula xiriiraan, waa analysiskii. Markii aad qiimaysay evidencegu ma saxan yahay mise ma saxana, kadib waxaad leedahay go'aan baad qaadanaysa. Waxa uu aqbali karaa iyo ma aqbali karo, soo ma? Waxa uu aqbali karaa iyo ma aqbali karo. Inferencegu marka taas ku faa'iideynaya wixii inaad aqbali kartid iyo inaadan aqbali karin. That's the inference, okay? Halkan marka identifying, halkan inference muxuu muhiim yahay? Allows you to form justified beliefs. Waxayna wuxuu ku ogolaanayaa inaad sama justified beliefs, wax aad rumaysan tahay oo isla markaana aad maxay justified maxaa laga wadaa? Waxaad rumaysan tahay oo haddana aad xujo u keeni kartid. Justified waa maxay? Maxaa u keeni kartaa? Xuja u keeni kartaa. Yani annaga mar haddee miradhaan raacday ma rabno. Qofku waxa uu sheegaya waa inuu xujo u keeni karo, waa inuu meel cuskado, waa inay jiraan, waa inuu odhan karo waxa kan waxaan u rumeeyey sidaas because of this and this, okay? Saasaa baan u rumeeyey. So that's justified belief, right? That's inference. Skillka kale ee afraad waxaa halkan maaqaysaa u arki kartaan identifying assumptions, right? Marar fara badan waxaa jira doodaha marka la gelayo ama wax la sharaxayo ama aad akrinayso dad article aad akhriyayso, waxa la yidhaha assumptions, waxyaala given ah. Given waxaa ka wadaa wax aanan su'aal gelinayn oo waxaa la yidhaahdaa badiihiyaad ama maaragtay mafruuq canhu, waxyaala maaragtay aad ka soo qaadayso in aysan su'aal lahayn baad wax ku dhisaysa. Masalan, maxaa ka mid hadda waxaan assumptionka ana hadda assumptionkayga waxaa ka mid ah markaan hadlayo in waxa aan sheegayo dhan aad fahmaysaan, okay? Taas waa assumption, yani waa iftiraad, iftiraadiyaad, yani faradiyaad, faradiya, faradiyaad. Faradiyaadku waxa weeyaan qofkan inaad fahmi karto wax aanu sheegayn. U fiirso, wax uusan sheegayn laakiin doodiisoo dhamme ay ku dhisan tahay. Waa yani between the lines. Ma maqashan waxa la yidhaha qofka in la akhriyo sadarada dhexdooda?
Yani sadar in la akriyo, waxaad u baahan tahay inaad fahamtid qofkani waxaan uu sheegayo muxuu ku dhisay, laakiin haddana aanu sheegayn. Yani waxyaala given jira oo had iyo jeer qofku uu, masalan, haddaan hadda Bukhaari daliishanayo, tusaale fiican, Bukhaari haddaan daliishanayo ama Qur'aan haddaan daliishanayo, waxaan ogahay oo ka soo qaadayaa inuu yahay daliil aan biyo kama dhibcaana oo aan su-aal in la geliya u baahnayn. U fiirso, qofka aan u daliishanayana waa inaan ogahay inuu saa aaminsan yahay. Ogda qofka aan u daliishanaya waa inaan ogahay inuu hadda gaal haddaan Qur-aan usoo daliishado wuxuu leedahay, "Qur-aankaaga maxaa iga galay?" Ya, laakiin qof muslim markaan Qur-aan usoo daliishanayo, waxaan ogahay qofka muslimkaahi inuu yahay waqaaf cinda kitaab illah inuu yahay. Markaan dhaho Ilaahay baa saa yidhi, qaala Allahu wa qaala rasuul, inuu aqbalaya baan ogahay. Soo ma garan? Taas waay baan Qur-aanka usoo daliishanaya. Kaasoo kale waxa assumption. Marka argument kasta, dood kasta, argument kastaay maxay ku dhisan tahay? Maxay ku dhisan tahay? Assumption. Assume, waxaan ka soo qaadayaa wey assumption. Okay, assumption bay ku dhisan tahay. معلش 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 معلش. Okay, right. Halkaan u fiirso, waa maxay? Maxaa lagu qeexay halkaan? Uncovering the unspoken or implicit beliefs. Yani qofku waxyaala waxaa jiro aaminsan yahay, waxbuu kaa aaminsan yahay markuu kula hadlayo, waxbuu kaa aaminsan yahay. Qofka haddaan kaa soo qaado, ya macalish, waa marwaxadan gurigaa wuxuu yahay aada u yar, mukeyfyada iyo isma lahan, qol yara mukeyf loogu talagala meesha ku xira iyo dadka ku jira dhalinyaratiin oxygenka o dhan idinkaa qaatay roomka ku jira, ya carbon dioxide-kiini baa kululeynaya qolka, ya. Alright, right. Anyway, dhibaato male waxaas. Halkan marka waxa weeyaan qofku inuu kashifo waxyaalaha qofku aanu sheegayn laakiin aad arkayso inuu rumaysan yahay. Maxaa idhi? Waxyaalaha aanu sheegayn laakiin aad arkayso inuu rumaysan yahay, saas soo maaha? Kaa maxaa leeyahay? Faradiya weeye. Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Faradiyaat baa lagu yidhahdaa. Faradan wa taqdiiran. Soo markaa lama yidhahda faradan wa taqdiiran, faradiyaat waaye. Halkaa marka waa assumptions, assumptions. Okay, qofka u fiirso, maxay ku saacidaysaa? Waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato potential blind spots. Yani mararka qaarkood qofku, qof kastaa wuxuu leeyahay wax la blind spot. Blind spot maxaa laga wadaa? Yaa yaqaan blind spot waxa laga wadaa? Qofkee waa sharxi kara blind spot? Blind spot, blind spot. Blind waa indhala-aan wey, soo ma? Spotna waa point, meelaha blind. Gaariga marka badanaa gawaaridan aad baa loo adeegsadaa. Qofku gaariga markuu wado ku dhex jiro, waxaa saacidaya inuu arko waxa ku hareereysan. Maxaa saacidaya? Muraayadaha saacidaya, yes. Laba muraayadooda dhinacyada ku yaal, muraayad dhexda ku taal, okay, iyo screenka hore. Laakiin waxaa jira meelo waxaasoo dhami aysan qabanayn oo khatara markuu gaarigu u leexanayo oo kale inuu accident galo. Wax la blind spot. That's why Yurubta marka la joogo waxaa khasaba qofku markuu rabo inuu leexdo waa inuu luqunta gaariga kala baxo oo fiiriyo, waa khasab. Sababtaa waxay leedahay blind spot. Muraayadahana meelaysan ka fargaraynayn. Muraayaddu waxay la qofkay la siman tahay, wixii ka horeeya ma ka fargaraynayso, soo ma jeed? Ilaa wixii ka dambeeya keliya ka fargaraynaysaa wala dhinacyada ah. Marka blind spot waxa weeyaan waa pointiyo kaamarooyinka markay ku xiran yihiin guryaha, kaamarada meel bay ujeedaa. Waxaa jira meelo ayaan qabanayn kaamaradu oo tuugada iyo dadka wax ay og yihiin, say ay ogaadaan meesha kaamaradu ay ka maqan tahay waa xaggee. Meeshaasu qofku rabaa inuu hawl ka qabsado si ayn kaamaradu u qaban. Blind spot yani waa meelaha aanay kaamaradu qabanayn. Okay, kaamaradu aysan qabanayn. Qofku markaas uu waxyaalaha khaladaadka qofku uu la galo xooggeeda waxa ugu badan maaha khalad uu og yahay inuu gelayo, waa khalad uusan ogeyn inuu gelayo. Maxaan idhi? Waxa ugu daran oo qofka dhaawaca waa maxay? Khalad uu gelayo laakiin uusan ku baraarugsanayn. Laakiin khalad aad og tahay inaad ku baraarugsan tahay, waad og tahay, marun baa iska daynaysaa, soo ma garan? Because you know khaladkaa inaad ku jirtid. Laakiin waxaa ugu daran khalad aadan ogeyn, ku baraarugsanayn. Taas blind spot, blind spot. Marka marka qaarkood qofku markuu kula hadlayo, waa inaad assumptionsku markaad identify garayso qofkani muxuu rumaysan yahay laakiin khaldan uusan is ogeyn inuu rumaysan yahay.
Usan is ogeyn inuu rumaysan yahay. Aniga hadda iska aamino gabdhihii wiilal markaan waxu sheegayo, wallaahi wiilashaa tafsan haddaan iska idhaahdo, ka war haddaan aaminsanahay, ka war yani, ama gabdhahaa tafsan, waxaa laga yaabaa inay tahay waxaan jirin oo ah, laakiin aan wax ku dhisayo, aniga aan wax ku dhisayo, wax jeedintaydii baan ku dhisaya. Okay, taas waa skillka u baahan inaad kashfido. Haddaad isku daydo qofka weaknesskiisa ayaad soo saaraysaa, argumentiga aad la samaynayso weaknesskiisa soo saaraysa. Waxaa kaloo iyadana skill kale ah shanaad, interpretation. Interpretation skillkana marka waa maxay macnihiisu? Macnihiisu waxa weeyaan inaad shaygii adiga sharixi karto, shaygan inaad informationkii, xogtaasi ilaa intee bay muhiim tahay ama aysan muhiim ahayn inaad kala saari karto, inaad sharixi karto oo aad interpretation ku samayn karto, right? Kan marka ahmiyadiisa waxa weeyaan waxaad hubinaysaa inaadan misgarayn, misunderstandingkaaga, inaadan core conceptigii aadan ama datadii inaadan khalad ka fahmin, xogtii khalad inaadan ka fahmin, right? And self regulation iyadana maxaa laga wadaa self regulation? Okay, mararka qaarkood dadku waa is ilaawaan. Maxaa kale waa is ilaawaan? Yani qofku waxaa la rabaa naftigiisa inuu dib uga fakero, isagu isu weydiiyo: war qaabkan waxu fahamsanaya ma saxan tahay mise ma saxana? Okay, waa inaan qofku isla qumanaan. Dadku marbay waxay noqdaan marka qaarkood dad isla quman oo qofku marnaba su-aal gelinba mayo inuu saxan yahay inaanu saxnayn, su-aal ba keeni mayo. Fekerkaagu ma saxan yahay mise ma saxana? Taas is self regulation. Adigiibaa isregulate garaynaya, adigiibaa iscontrolaya. Mararka qaarkood waxa leeyahay metacognition. Metacognition waxa weeyaan qofku inuu barto, inuu isbarto qaabkan u fekero, see u fekeraa, qaabkee ugu habboona wax u baran karaa. U fiirso, yani markaan wax analyse garanayo, taxliilinayo, maxaa khaladaadkan sameeyaa, maxay u badan yihiin, soo ma garan, meelahan xoogga saara waa maxay? Qofka isagii baa muxuu isku samaynayaa? Isagii baa isqiimeynaya, taxliil isku samaynaya, isagii baa isxakamaynaya. Taasi self regulation aad bay runtii muhiim u tahay, sababtoo ah qofku inuu mature thinker yahay, qof fekera oo mature, waxay u ogolaanaysaa, ayay u tahay calaamad, waxayna u ogolaanaysaa qofku inuu continuous intellectual improvement, si joogtaa inuu kor ugu qaado habfakerkiisa iyo garaadkiisa, inuu kor ugu qaado bay marka qofku had iyo jeer isagu istaxliilinayo. Imise skill baynu sheegnay? Lix, soo maaha? Lixdaa waxaa isku daydaan qof kastaay sawir ka qaata haddaa u baahan tihiin. Lixdaas qof kasta waxaa laga rabaa inuu master gareeyo si uu qofku fikirkiisa uu kor ugu qaado, uu noqdo critical thinker. Lixdaa skill waa lix xirfadood ay muhiim tahay in qof kasta oo idinka mid ah uu yaqaan. Okay, sawir ka qaata. Qofkii hadhow English ku adkaado, ChatGPT ha geliyo, Carabi ha ugu bedelo ama af Soomaali ha ugu bedelo. Okay, dhibaato male, luqadu any soft application baa kuu bedeli kara, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad lixdaas waxyaalood aad taqaanid. Muxuu yahay xirfaddii? Maxay tahay? Maxaa laga wadaa xirfadda? Waay bay muhiim xirfaddaas u tahay? Saddexdaas qaybood bay kala qabsan. Okay, shaaca baa ku jira miya? Okay, haddii nalkan la damiyo masoo ma fiicnaanaya? Groupka usoo dhigaysaa. Okay, groupka idin soo dhigaya insha Allah tacaala. Laakiin ballan qaada maanta de xojada waa xiqay, xataa dhididkii baa iga dhamaaday, soo ma aragta? Maanta dhan baan dhididaya. Wixii aan la dhididaya haddii hadhow khasaare noqdaan ka warraba. Ma ballan qaadaysaan inaad lixdaa xirfadood aad daraasaysaan oo fahamtaan haddii la yidhaahdo? Good, maasha Allah. Englishka waa tarjamanaysaa, mushkilo male. Soo baalkii kuguma jiro AI AI gelinaysaa, Carabi igu bedel, af Soomaali igu bedel, no problem. Okay, ya waay. I think hadda academic mastery mawduuc kale weeye oo critical thinking la xiriira marka ay noqoto mustawa jaamacadeed runtii. Marka waxaan rabaa inaan kan hadda aanan waqti badan gelin insha Allahu tacaala, laanno markay noqoto academia, ilaa muxuu qofku critical thinking ilaa intee buu anfacaya ama uu dowrku ku leeyahay waa maxay? Qofku inuu academic ahaan uu successful noqdo, ilaa inteebaa critical thinking door ku leeyahay?
Waa qaybta labaad ee maaragtay mawduucan, laakiin hadda waxaan filayaa time uma hayno. Waxaan jeclaan lahaa marka timeka inta dhiman inaan si kale uga faa'iidaysto. Yani time ma dhiman, su-aalo ilaa, yes, yani taqriiban dhowr ilaa saddex afar su-aalood baan kusoo khatimayna. Hay, fadal.
Afar weydiimood oo laba wiilasha iyo laba gabdhaha u kala jabanayna si cadaalada isleeg. Marka wiilasha ku hore.